Abtiyaashayna waxaan leeyahay, war abtiyaal, xabad waxba ku helimaysaan. Horena waanu sheegay anugu, xabad waxba ku helimaysaan. Hadalkaaga waxaan kugu soo gebagabeynayaa, madaxweyne, waxaan kugula talin lahaa tigniko iyo ciidan iyo dagaal ku dhammaan mayso. Waayo arag baa tahay. Siyaad Barre wuxuu odhan jiray 40 waa lasoo qabqabanayaa SNM-ta. Siduu lahaa 40 waa lasoo qabanayaa bay ka dhammaatay. Madaxweyne iyo dagaalkaaga dhammaan guri ba'ayna waa cadow ninkii raarta sii guray. Haddeedaan waxba ku taraynin madaxweyneha, hadalladiinna colaadda keenaya iyo naca bulshada dhexdeeda keenaya ka waantooba. Odayaasha waxaan leeyahay, ama caaqil ahaw ama oday ahaw ama culimo ahawe, isimada reerkayga waxaan leeyahay, haddii reerkaa tulkeena ee wax tabanaya ee laga yaabo haddana inay gardaran yihiin ee wax isu geegeystay, intaasoo goobood isu geystay, arrinkooda haddaa waxba ka tari weydeen, dadka iska dhex kaalay oo cumaamadahoodana u dhiga. Ina Axmed Tiirow, jenaraal baa tahay, ciidamada gaarka u tababaran mas-uulkaa. Kuwa meeshan ku dhinteena waa ciidamadii gaarka u tababarnay aad madaxda u ahayd. Inaad janan tahay marka laga yimaadana suldaan baa tahay. Haddii suldaannimadaadii iyo saldanadaadii ay kuu shaqayn weyday oo askarinimadaadii kuu shaqayn weyday, adiguna iscasil.
Maayirkii hore degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo si gaara ula hadlayay telefishinka Sahan isagoo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xaaladda colaadeed ee ka taagan buurta Gacan Libaax. Waxaanuu baaq dheer u soo diray islamarkaana u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirada ka soo jeeda beelaha bariga Burco. Sidoo kale waxa uu baaq u diray murashaxa madaxweyne xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro. Dhanka kalena waxa uu dhaliilo culus u soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ay UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaasi oo uu ku dhaliilay hadalladii uu maalmihii u dambeeyey ku hadlayey guddoomiyaha xisbiga UCID.
Goobtan aan joogno waxaan midhaar kaga odhan doonaa xaaladda maanta inala soo gudboonaatay. Wax cid kasta oo caqli leh ama damiir inuun dadnimo iyo islaamnimo uu ku jiro ay ka damqanayso inaan halal ka idhaahdo ayaan maanta halkan u soo fadhiistay. Madaxweynaha qaranka kelmad baan odhan doonaa, wasiirada iyo madaxda xaafadda aan ka soo jeedo ayagana lagu tiriyo ee Hargeysa jooga, magaala madaxda Somaliland, kelmad baan halkan uga diri doonaa. Salaadiintayda iyo madax dhaqameedkayga iyo waayeelka beeshayadana ayagana kelmad baan u diri. Beesha ire abtiga ah ayagana kelmad baan odhan. Xisbiyada mucaaradka ana kelmad baan odhan doonaa. Anuu soo gaagaabinaya, waxaan ugu horraysiin doonaa madaxweynaha qaranka. Inta aanan u gelin horta taa madaxweynaha iyo shirkayga jaraa'idba, waxaan tacsi tiiraanyale u dirayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo saaxiibadii iyo ciidanka qaranka Somaliland ee ay ka baxeen raggii shalay iyo horeba loogu laayey buurta Gacan Libaax iyo agagaarkeeda. Tacsi tiiraanyale baan u diraya. Waxaan leeyahay falkaasina fal aanu cambaaraynayno weeye, ama kaa ha ahaado ama kuwa kale la midka ha ahaadee ciidanka qaranka loo geysta waa fal aanu cambaaraynayno, aad u cambaaraynayno oo aad u xun. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa ciddii ay ka baxeenna in samiri iimaan ka siiyo, iyagana Ilaahay su-aasha u dhib yareeyo oo jannadiisii uu ku casuumo. Intaa haddaan kaga baxo madaxweynaha qaranka, 2017-kii baa madaxweyne lagu doortay. Qarankan Somaliland la yidhaahdaa baa lagu doortay. Howlo badan badan badanna waad la kulantay. Marka hore Ilaahay hortiisa waa lagu weydiinayaa mas-uuliyadda aad hayso. Dadkaad madaxda u tahayna taariikhi bay kaa qori doonaan. Waxaan aad iyo aada uga xumahay inaad intii aad haysay kursigaa ugu sarreeya qaranka inaad la kulantay dagaallo aan dagaallo shisheeye inta badan ahayn, Ee dagaallo sokeeyana ay ku jireen oo kaa Sool ka soconaya ka mid yahay, oo kuwo kale oo dhexda ay ka mid yihiin, inaad la kulantay aad baan uga xuma. Waxaanse aan ka sii xuma inaanay dagaalkaa kuugu dhammaanin adigoo maanta sannad iyo muddo yari ay ku harsan tahay. Dagaalkaa ku qabsaday intii aad xilka haysay in aan kuugu dhammaaninna, ayadana aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay uga baryaya inaanay taariikhdaadu dagaalkaa intay ku bilaabantay aanay ku dhammaan. Madaxweyne, dadkan iyo dalkan horta adaa u madaxa. Waxaana lagaa doonayaa mar kasta sida ugu hawsha yar leh umuuraha yimaada inaad kaga baxdo. Dad badanoo hareerahaaga jooga oo laga yaabo talada adigu shakhsiyan markaa aad qaadato inay wax ka beddeli karayaan oo aan waxba ka beddelayn, waxaa laga yaabaa hadhow hadday xumaato inay kaa siibtaanba. Dad badan baa jiroo dhan walba u socda. Nin weyn baanahay oo inaan wax maaragtay dee walba ku hadla sax maa. Waxaad u baahan tahay talada dagaalka, colaadda. Waxay nabadda waa loo tashadaa, colaaddana waa laga tashadaa. Talada dagaalka ee weliba hoostaada ah degdegeeda inaad ku degdegin, aad aad uga tashato. Sidaa iyadoo ah ayaa weliba ragna ku eeganayaanoo waxaa la yidhi waraabe ayaa meel fadhiistay geed subaxii hore, haddana waxaa loogu yimi gelinkii dambe isagoo fadhiya. War waraabo, saakana halkanaad fadhidee, maxaa ku dhigay? Gelinkii dambena weli waa adigan fadhiya. Wuxuu yidhi 20 jirka har subaxeedkii hardacaarka seexday ee hadhkii galabtana la soo wareegay ayaa raqdiisa sugayaa buu yidhi. Sidaa ay tahay ragna hadda raqdaaduu sugaya. Hadalkaaga waxaan kugu soo gebagabaynayaa, madaxweyne, sanadka dhasha markaad xitaa qof caadiya tahay laba nin lama wada dagaalami kartid. Waa inaad qofna nabadgelisaa, qofna la dagaalantaa. Hadday ka fursan weydo, qofna waa inaad nabadgelisaa, midna la dagaalantaa. Laakiin laba nin sanad gudihii lama wada dagaalami kartid. Laba dagaal oo kugu furmana ma wada geli kartid, waa adagii. Weliba nin xigaalkii ka dhinac yahay ninna xoogumale baa la yidhi. Haddii Burco iyo Hargeysa dhexdeeda col kuu fadhiyo, cid kalena iska celin kari mayside. Waxaan kugula talin lahaa tigniko iyo ciidan iyo dagaal ku dhammaan mayso. Waayo arag baa tahay. Siyaad Barre wuxuu odhan jiray afartan waa lasoo qabqabanayaa SNM-ta. Siduu lahaa afartan waa lasoo qabanayaa bay ka dhammaatay. Madaxweyne, iyo dagaalkaaga dhammaan. Wixii aad ka tanaasuli karto ka tanaasul, wixii aad liqi kartay ka samri karto liq. Saddex lugood baynu ku taagannahay, lugaha bajaajta tigta lugaheeda ayaynu ku taagannahay. Haddii mid meesha ka baxo waynu ku fayna. Raqdeenna iyo raqdaadana dad badan baa eeganaya. Nin weyn baa waayo aragee wax badan liq. Tignika lasoo uruuriyo iyo ciidan laysu keeno waxba ka tari mayso. Maanta waxay maraysaa in la yidhaahdo jabhaddii Gacan Libaax iyo ciidankii bilayska isdilayoo intaasoo nin baa dhintay. Laakiin berito waxay gaadhaysaa in la yidhaahdo reer hebel baa nin naga dilay oo suuqa Burco iyo Hargeysa kuwa maanta askarta ah dad shiciba loogu aaro. Taasay gaadhaysaa. Warkaaga halkaasaan kaga baxaya. Adigee madaxweynow, samir iyo dulqaad iyo hubsiino badan baa lagaa rabaa, lagaagana fadhiya. Meertadaaduna intay dagaal ku bilaabantay iyo dagaalkaaga dhammaan. Madaxda ama wasiir ha ahaadeen ama ha ka hooseeyeen ama ha ka sarreeyeen, madaxda qaranka ee hayb ahaan nala raacinayana waxaan leeyahay in la odhan jiray Faahiya Cayni baa wada garanaysaane ayaa wuxuu yidhi sanad kasta genyada indhaala reer baa fuushan buu yidhi. War sanadkan reerkayagaa fuushan buu yidhi.
Inankaygaa hebel baa fuushan buu yidhi, waa genyeen dhala. Waxaan u arkaa genyadii Fahaye Caynab sheegay in dhaalahayd inay saarantihiin. Waa nasiib darro inaanu suuqaa Burco iyo Hargeysa maalin walba hadal aad tidhaahdeenoo ummadda ka qaylisiiyey ama labalaba isugu haysanno. Waxaan idin odhanayaa, waxaa laydinka baahan yahay rag waaweyn baa tiino gagaboobey. Haddaa la mid noqotaan dhallinyarada, muxuu ahaayey, wixii aniga ileegay iga sii hooseeya ee buuqa iyo cambaarta la taagan tiifiyada, haddaa la mid noqotaan oo kelmaddii aad tidhaahdaanba ay qarax dambe sii siyaadiso, magiciinnuna hoos buu u dhacaya, annagana waadna galaafanaysaan. Baa laga sheegaynaa ratigu teg anaygu tumay. Waxaan idinkula talin lahaa, war nin xayraan oo aan gacanta waxba ku haynin iyo nin waxayaa hadday isqabtaan layskuma sii daayo, layskuma sii daayo. Arrinkiinu wuxuu u egyahay guri ba'ayna waa cadow ninkii raarta sii guray. Haddaydaan waxba ku taraynin madaxweynaha, hadalladiinna colaadda keenaya iyo naca bulshada dhexdeeda keenaya ka waantooba. Waxaan idiin soo jeedinaya, war xagga nabadgelyada u eriya oo Hargeysa ka kaalaya, oo kuwan Gacan Libaax joogaa waa tolkiini kaalaya, oo waxay tabanayaan weydiiya. Waxay u haystaan in laysugu tego siyaasaddii laga badiyey oo laysugu tegey oo dhulka la jiiday oo laga xoog roonaaday oo lagu sii tumanayaabay u arkaan. Ama ha u garowdo ama yay u garoobin, ayaga ra'yigoodu kaa weeye. Ilaa 94-kii in laysugu tegayey, ilaa 91-kii in laysugu tegayey, ilaa Saferiya in laysugu tegayey oo la muslimiyey oo la maxdadiyey oo siyaasaddii markii laga badiyey dhoondiirkii guriga u yaallay nin waliba soo qaato yidhi aan wax iska celino, aan wax iska celino oo halka ugu dambaysa taasay tabanayaan. Idinkana waxaa laga yaabaa inaa u arkaysaan rag kibray oo dowladdii ka hor imanaya, waa maan Bilaal iyo maan Barrey mahadhadoodii. Waxaan idinkana idinku gebagabaynayaa, odayaal qarankuba sidaa u eegayaabaati, qarankuba odayaal u eegayaabaati. War waxaa yeeshaan bi'i waaye ta lagu kala tegaya maanta idinkaa laydinka doonaya. Taliyo Dabagale oo hadlayaan arkaay, Dabagale sidii uu weriye yahay ayuu dagaalka intii dhimatay iyo intii dhaawacmay uu ka sheekeynayay, sidii weriyayaashuu hadlayay. Taliye, adigoo ixtiraam iyo karaamaba iga mudan, inaad sidaa shalay u hadasha may ahayn. Ina Axmed Tiirow, jenaraal baa tahay, ciidamada gaarka u tababaran mas-uulkaa. Kuwa meeshan ku dhinteena waa ciidamadii gaarka u tababarnay aad madaxda u ahayd. Inaad janan tahay marka laga yimaadana suldaan baa tahay. Haddii suldaannimadaadii iyo saldanadaadii ay kuu shaqayn weyday oo askarinimadaadii kuu shaqayn weyday, adiguna iscasil. Waxaan kuu soo jeedinayaa Cabdi Axmedow, abtina waad i tahay, saydigiina waad hayde. Saldanadaadi iyo suldaannimadaadi hadday waxba kaaga soo goyn weyday reerkiinni, qaranka ha lu goynini, iscasil. Qolyahana labadaa oday abtiga ii ahna halkaasaan iyagana kaga tegaya. Waxaan iyagana kelmad odhanaya madax dhaqameedkayga iyo salaadiintayda, odayaashayda aan ixtiraamka u hayo ayaan kelmad iyagana odhanaya. Oday xaafadda ah oo dadka jareexeeye ah ayaa wuxuu yidhi, isagoo niman uu shaxda la ciyaaraa buu jareexayn jiray, wuxuu yidhi: "Xalay baan aakhiro tegey," buu yidhiyo, "odayaashii reerka ee aakhiro joogay baan mid walba halkiisii ugu tegey. Hebel wuxuu igu yidhi," buu yidhi, "inankaygii hebel waxaad ku tidhaahdaa, war ifkii haddii aad reer tolkaa waxba ku tari weyday, war halkan igu kaale, jannadaa aad weysada iga soo dhaamisidi." Odayaasha waxaan leehay, ama caaqil ahaw ama oday ahaw ama culimo ahawe, isimada reerkayga waxaan leeyahay, haddii reerkaa tolkeena ee wax tabanaya Ee laga yaabo haddana inay gardaran yihiin, ee wax isu geegeystay, intaasoo goobood isu geystay, arrinkooda haddaa waxba ka tari weydeen, dadka iska dhex kaalay oo cumaamadahoodana u dhiga. Waxaan aaminsanahay haddaa u tagtaan tidhahdaan waxaaye waxaaye waxaasaan ku talinayn, inaanay idin yeeli, inaanay idin diidin. Cid kastoo aan wada hadalla, ama oday ha ahaado ama siyaasi ha ahaade, wuxuu odhanayaa: war nimankii magacaa sheeganayay meeye? Dowrkoodii weeye, meesha iyagaa wax uga bannaan yihiin. Dowladduna waa aqbalaysaa, annaguna waa aqbalayna. Waxaan aa ku gabanaysaane marba hudheer Hargeysa ugu shiraysaan ee arrinkana aa intaa faruurta u qabsataan, nin walba sanka ka siin weydeen gartiisa, idinkuma aha, idinkuma aha wax wanaagsan, idinkuma aha wax wanaagsan, idinkuma aha. Cidna hawga amar qaadanina. War arrinkaa galaan idin odhan lahaa. Xaggii Ilaahayna ajar baa idinkaga jiriya islaamnimo, xagga kalena waa tolkiin oo dhimanaya oo isku dhimanaya, oo iyadana waxay idinku jirtaa, muxuu ahaaye, ajar iyo xasanaad baa idinku jira. Waxaas oo dhan xagga Ilaahay ka shaqaysta, wabitaali xagga aadamaha ka shaqaysta. War niman yahow, meesha ka kaca. Nimankaas waxay u haystaan sidaan hore u sheegay in laysugu tegey. War haddii tuurquslayaasha geela la jooga nin ninka adag ma jiro, laakiin haddii tuurqusle laba tuurquslo kale isugu tagaan, dee midna madaxuu ka fuulaya, midna minjuhu ka fuulayaayoo waa ka adkaanaya. Saasay u haystaan in laysugu tegay oo madaxii minjaaba laga fuulay. Ma u garbaa mise u gar maaha? Idinkaa garan doona. Laakiin arrinka waana bishiicaysaan waxa meesha ka jira. Halkaa maanta hadday dhaafto, shalay waxa dhintay buu taliyuhu ina yidhi 9, 17 baa dhaawaca, qaar kalena waa ka daba dhinteen baa la yidhi. Halkaa hadday dhaafto, waxay noqonaysaa halkan wada joogno in lagu kala tago. Haddii guri dumo, waxa lagu dari kala deriskaa. Wallaahi inaanay Gacan Libax joogin keligeed, way fidaysaa, way faafaysaa. Inamada qoryahaasitana waxaan leehay, war rag dil waageya, rag weligii buu isdilay, ilaa Xaawo iyo Aadan waa la isdilay. Nin tolkaaya oo aad garanayso reer Somaliland inta dishay madaxa iskaga taagto, diintiisa iyo muxuu ahaayey wax walba aad gaadhay, aad madaxa iskaga taagtay meydkii ee taliyahaaga ama askarigaaga, waa taariikh guun oo aan hadhaynin ilaa intan la nool yahay, aan hadhaynin wey. Idinkana nin ambaday halkuu aaday ula ekoonayday. Waxa aad samayseen, raggu waa isdilaaye, raggu waa isdilaaye. War ficilkaa xun ee aad samayseen idinka hadhi maayo. Ama ragga shaashadaa taagan ha ahaato, ama ragga iyo dhallinyarada ayadaa iyo buurtaa ku jirtaa ha ahaatee, war wixii aad samayseen hadhi mayso. Wax dambe ha ku darin, wax dambe ha ku darin. Reer Somaliland waxaan lee, war reer Somaliland, war balaayadu way bilaabantaa. War daaman la qabtaabay leedahay, daba la qabta ma leh. War nina gurigiisa nabadgelyo ku seexan maayo hadday taasi sii socoto. Reer maanta laysugu tegayo laodhan ha laysugu tagay reer hebelow kaale oo reerkaan isugu tagnayna ma jiro. Marka la qaawiyo Garxajis baynu maanta isugu tegaynaa la odhan maayo. Anoo soo kaxayn karayo, u tegi karayo oo waxay doonayaan ee xaq u leeyihiin la dooni kara, waxaanay xaq u lahaynna odhan kara war waxaa xaq uma leeyihiin joojiya, oo ku qasbi kara oo ay aqbali karaan iyadaan cidba ku qasbin. Cid isugu tegaysaa ma jirto. Idinkuna war joojiya, xabad baa wax lagu raadinaya iyo xabad baa wax lagu doonaya, lagu heli maayo. Dee igaga helmaysid ila kaad wax kaga doonaysa waa anige. Xusbiyada mucaaradka ah, Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, abti waad mahadsanta maadaama aad tiri anigu kursigan dhiig ku fuuli maayo. Waasaad la raagtay. Ninkii ninka waranka ka gooyey wuxuu yidhi, waa soo ninka waranka kaa gooyey, goor baad naga goysay buu yidhi. Welina waxbaa kuu hadhay. Intaa aad tidhi ku guri mayso, weli waxbaa ku hadhay. Ka badheedh xigaalka iyo qaranka Somaliland khudbad midaysa baa lagaa doonaya. Intan yare iminka aad tidhi hogol hogol wax kala saari mayso ee dadka roob ma loo shubaya, nin baa yidhi Kelmaddaa waad ku mahadsan tahay, waa bilow, laakiin waxaa lagaa doonayaa wixii xigaalka iyo Somaliland ay dib isugu soo noqon lahaayeen, wixii xisbigaaga dhaawacmay aad dhaawaca kaga bi'in lahaydna adaa lagaa rabaa, mid degdegaa lagaa doonaya. Injineer Faysal Cali Xuseen, mar kasta waxaad u hadlaysaa sidii Suldaan Qodhee Xareed. Maanta waad u hadashay iyo daraadba, laakiin dabadunbaad ka sii qanjiirinaysa. Horena nabadan dalka waad uga soo shaqaysay. Intaad leedahay inamada Gacan Libaax joogow, jooga halkiina, sax ma nabadda ka shaqeey abti. Ila waatii Garxajsaa noqoteenoo maanta adiga iyo Jaambiirba abti rumaa ii tiino, Garxajsoo dhan baa abti ruma ah. Nabadda ka shaqee oo daba filiqda yara aad ka daba tuurayso ka daa. Meeshaasi way ina galaafanaysaa haddaan maanta si weyn wax looga qaban. Halkaa inta xabad ka dhacdo, Burco nabadgelyo lagu joogi maayo oo Hargeysa lagu joogi maayo. Ninkii isle waa lagu joogayaayow, waa caqligaaga yara gaaban, lagu joogi maayo. Dowladina inoo jiri mayso. Ninkii isle dowlad baa jiraysa inta muxuu ahayey dagaal dhaco, kii 94-kii u eg dhacoba ayay dowlad kuu jiraysaa, jiri mayso. Xaafad xaafad bay ku ururaysaa. Intaan halkaa gaarin, Faysal Cali Xuseen, suldaan baa tahay, nabadgelyada oo aan shardiba ku xidhin. Oo dadku waxay yidhaahdaan Faysal wuxuu waxaasoo dhan u samaynaya waad dhacaysaa. Dee aad dhacdidba, hadhba haddaad doonto, raganimadaada iyo saldanadaada midna hadhi mayso. Maanta injineernimadaada iyo guddoomiyenimadaada iska dhigo, la soo bax saldanadaada iyo guuleedkaagii la soo baxa oo dadka u shaqee. Hadalkayga waxaan kaga baxaya, war dadka yar ee aan caqliga lahayn ee cagba cagta ah, waxaa jiri jiray kabo la yidhaha cagba cago. Haddaad bidixda soo bixiso, midigta geliso, midigtana bixiso, aad bidixda geliso, mar walba waad dhaqaaqaysaa, waa caadi. Cagba cag baa la yidhaha. War dadka noocaasa tiifiyada ka hadlaya ee qaar madaxda sheeganayaan ee dhan walba u socday, ujeedadoodaba aan la garanayn, nabadgelyadaba aan danka lahayn, caqligoodu gaaban yahay. Waa reer Somaliland kuwa aan iska qabano, inagu wada jirna, aan cidna u eegin, waa reer hebel iyo waa xisbi hebel midna aan u eegin, aan iska qabanno. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabeynaya, war reerkeenna ninkii wax kala hado qodha ee xaradaaba jabtay. War ninkii maanta colaa taliyo qodha iyo xaradaaba jabtay. Waa ragga waaweyn ee qarankan u waaweynow, waa kelmadaha xanafta la joojiya oo kelmado dadka isu soo duma oo dadku isugu yimaadaan. Waar ku qawla oo halaydinka maqlo. Abtiyaashayna waxaan leeyahay, waar abtiyaal, xabad waxba ku helmaysaan. Horena waanu sheegay anugu, xabad waxba ku helmaysaan. Wanaag iyo tolliimo iyo muxuu ahayey suuba salaax baa wax lagu helaya. Idinkuna waa iska xumaynaysaan, annagana waa na galaafanaysaan. Idinkoo aan ku wada soconin, aan ogahay inaydaan ku wada soconin colaadda, oo inta badan dadka wax garanaya aanu colaad doonayn, ee ujeeddadu ay tahay un war haddii lagu fanjaro, haddii lagu sheego, dee waa la is sheegaa. Haddana waxaan idin odhan lahaa, dad xunkuyuu idinka badinin. Meel walba dad xun baa joogee, waryaan dad xunku idinka badinin oo nabadgelyada inagaga ciyaarin. Hadalkaygu galabta intaasuu ku idiliya. Ugu dambaynna waxaan u ducaynaya ciidamadii dhintay ee la laayey, samir iyo iimaan eheladoodina iyo saaxiiboodna Ilaahay ha ka siiyo, iyagana jannadii Firdowsa Alla ha geeyo.
Ayaale Ciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.